Maamulkan Deni waa ictiraafsan yahay iyo inuu maamul yahay iyo intaa waa la isku raacay. Deni ma xitaa kumay dhalan Xasan Sheikh, arrinkana kuma dhalan. Wuxuu ka yimi nimanka United Nationka la yidhahda eena xukuma. Yaa Xasan Sheikh ku amray, waxay yidhahdeen meeshan labada sano ku dhow oo ah maxaa loo ictiraaftaa? Meeshan waa in xukun loo sameeyaa. Waa in dadkan wax walba waa diideen iyagu. Maxay yimaadeen? Ma jabhadba, ma dad Al-Shabaab oo dadka dafirsanba, ma dowladba, ma bahalkiiba? Waa ku sankaa lagaga soo turay, macal Xamsaha sanka lagaga soo turay. Waa fikirka siyaasiga ah ee yaallay mugta. Marka wax Denina burburin karo maaha, wax Xasan Sheikh joojin karayana maaha. Waa fikir xilligiisii yimi inaadeer. Waxalku hadduu xilligiisa yimaadana wax joojin karaa ma jiraan, lagana faa'iidaystay. Marka kaas waa isaga. Laakiin qodobka keliya ee sida fiican idinku celcelinaya ee dhalinyarada reer Baakhir la doonaya inay naqaashaan ama ka doodaan oo mimbarka siyaasiga ah yaalla wuxuu yahay dee Axmed Madoobe baa shalay la socday siyaasadda. Waa run, daaroodku ku kala duwan yahay. Shalay Axmed Madoobe baa la socday, Deni dibaddu taagnaa. Maanta Deni iyo Axmed Madoobe baa dibadda taagan, Khaatumaa la socota oo Firdhiya miiska fadhiya. Firdhiya ma sida kuwan kale isna banaanka iman doonaa, la fikri noqon doonaa, mise halkiisuu ku jiri doonaa? Waa inta la isku hayaa. Macluumaadka qaabka loo weydiinaya waa inta maan kaa tashanaayo raggaasaad ku biirtay mise inaa nala talaatayo miiska markaad tagtaad hadalkayaga iyo odhaahdeeda goynaysaa.
Maxaa markaa labadaa arrin eega dabcan ee la kala dooransiiye haddii mid yimaado oo ah waxa weeye tashanaya idinkuna tashada, maxay yeelayaan? Maxaa la yeelaya? Muxuu yeelaya? Hadalkan iskama imanaya.
Dee waa dhanka siyaasiga ah. Markaa dhanka siyaasiga un baa lagu kala tegaya. Waayo qolo walbina dhanka eeg wax ma aha dhaqaale iyo baalkii Khaatumo wax ka xidhmi kara oo dhaqaale ma jiraan. Wadad lacag haystaa, dekedahan laga sheekeeyo iyo waxaan laga sheekeeyaa, qofku waa ganacsade. Islaam baa beris kala joogtay, Islaam baa beris laga joojinaya. Yaase garanaya inay Dhulbaanta inay mataagan tahay. Waxaas dadka ku hooseeya waxaa dhanka siyaasiga ah ayuunbaa lagu dagaalamaya oo waxaa la odhanayaa dee Firdhiye iyo waxaa wada socda Xasan Sheikh iyo nidaamka. Marka way soo wada baxayaan, xoranayaan nimankaas waxa ay wadaan diyaar uma nihin. Meesha qura aan caddayn hadda siyaasaddu way kala caddahay mimbarkay raaci doonto oo lagu dagaalamayo mimbarka halka kelmadaas ku soo gabageen.
Soo koob, soo koob, walaal, adoo raalli insha Allah.
Mimbarka hadda lagu dagaalamayo ee Xasan Sheikh iyo ninka la yihahdaa Qorqoor iyo ninka la yihahdaa ma garanaysaa nimankan dee jooga waa Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo ma garanaysaa iyo maamuladaas iyo labadan maamul mimbarka ay ku dagaalamayaan hadda u dhaxeeya ee dhexda jooga ee la doonayo qolo inuu raaco, culeyskuna qoladaa uu raacayo, waa maamulkan hadda soo kortay miiska fadhiistay. Waa inta la isku haystaa ninkani ka sii hordegay. Aadna waa idin salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay. Yaa ku xigaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kugu socon karaa sama?
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad.
Ha, waa ku salaamayaa Ugaas Matar. Niyo horta dooda waa dhegeysanaya cabaar, si fiican ugu fahansanahay. Niyo horta labadan option oo macnaha Madaxweyne Deni uu u baasay Khaatumo, midka hadda dambe aa sheegtay oo ah ila hadalka ma ogtahay waa in macnaha maarata inta nuxurka laga qaataa ma ogtahay ah tashadan dhahaya waxaa ka dhalanaya waxay tahay horta saameyn badan oo hadda Khaatumo ay siyaasadda ku yeelanaysaa ma jirto, sababta meesha aragti baa taalla. Aragtidii macnaha maaragtay marka horeba maamul goboleedyada inta badan isku raacsanaayeen, inkastoo hadda maamul goboleed ee Monday haysa usu jirno kulli ay macnaha muddo dhaaf ku wada joogaan oo macnaha dastuurka la baabiyey oo Xasan marna ugu daro hadba kuwa hadduu raaco macnaha qofka waxaa la rabaa inuu siyaasigu aragti isagu la yimaada la rabaa, laakiin hadduu aragtida hore ku biiro wax Puntland macnaha horta macnaha u samaynaysa ma lahan. Maxaa yeelay Puntland dee aragti siyaasadeed oo cad bay leedahay. Aragtidaasna haddii inta kaloo Soomaalida dhan meel isku raacaan cid ka bedeli karta ma lahan, waxay u dhimanaysan ma lahan. Waana macnaha meesha bay taagnaanaysaa, Soomaaliyana saas isku haysanaysaa. Marka horta siyaasaddan xildhibaanada marka haddii ay yimaadaan mustaqbalkana, xildhibaanka dee Deniba kuwii uu macnaha geeyey oo isagu gacantiisa uu ku xulay oo weli wasiiradiisa iyaga agaasimayaashiisa ahaa maanta meesha taagan yihiin ujeedaan. Marka qofku markuu siyaasad galo oo xildhibaan noqdo dee isagaa madax bannaan, meeshu aad u aadaya, cidna meel uguma xirna. Laga yaabee Firdhiya hadduu soo xulo xildhibaano 8 ama 9 ah inayba Deni u codeeyaan baa laga yaabaaba. Marka siyaasigu macnaha markuu xilka meesha tago cidna uma xirta, lacagtiisa iyo ballanqaadkiisa siyaasadeed iyo macnaha wixiisu fiirsadaa iyo danihiisu fiirsadaa. Marka wax uu ka goynaya ma lahan hadduu ku hore ku biro Xasan daba taagnaa oo aragtida siyaasadeed aan lahayn ee Xasan uu lahaa macnaha maaragtay isku aragtida ahaayeen, wax macnaha oo ay samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Sababta Puntland saddex aragtida meeshan taalla waa centralism, waa federalism, waa goonigoosad oo macnaha waqooyiga ah, iyo federalism oo Garowe ah, iyo macnaha Muqdisho oo macnaha maaragtay oo centralism dowladda dhexe laga rabo. Hadduu marka Firdhiya ku beero kuwa dowladda dhexe raba, wax haba yaraatee ay ka bedelaysa siyaasadda ama dhaawac ay u geysan karta siyaasadda Puntland ma jirto, oo meesheeda bay taagan tahay ilaa shir la iskugu yimaado oo waxaan la xallinaa. Puntland halkaas taagnaanaysaa. Okay, iyaga marka dhib ka soo gaaraya maxaa waa? Iyaga dhib ka soo gaaraya waxaa weeye Puntland sida hadda Firdhiya sheegay, macnaha Khaatuma kama maaranta Puntland. Waxaa laga hadlayaa maahan macnaha kiishka bariiska, qofka isagoo la soo dega, qofka reer Khaatuma ama qofka macnaha maaragtay wixiisa isaga iskale meesha wuxuu kala soo degi karaa, wuxuu kala soo degi karaa macnaha Garaacd, wuxuu kala soo degi karaa Boosaaso, waa dhulka ugu dhowdee. Marka taas macnaha waa la canshuuraya, dhib male taasi. Qofku waa ganacsi, waxaan ganacsiguna weligiis macnaha ma istaagin, wuuna soconayaa.
Waxa laga hadlayaa waxaa weeyaan maamulka Puntland macnaha maaragtay gacanta uu siiyo oo dhinaca amniga uu ka siiyo Khaatumo baa meesha ka baxaysa, sababtoo ciidamo macnaha ilaa macnaha 2000 ah oo macnaha Puntland oo macnaha ciidankeedii oo mushaari ah oo macnaha ciidamada Puntland macnaha baa meesha jooga. Sababaha hadda uu isku casilay macnaha taliyaha ciidanku waxaa ka mid ah dee macnaha ciidan dhisan mala Khaatumo, macnaha waa maleeshiyaad, sababtoo dee mushaar ma bixin karaan. Ciidanka marka sarinta fadhiya oo mushaariga ah oo rigliga ah oo meesha fadhiyo aan gurgurin waa ciidanka mushaarka qaata oo Puntland siiso. Way ka soo baxayaan macnaha maaragtay waxaa ka baxaya marka caawimaad baa ka baxaysa iyo gacansiintii ma taqaannaa oo Puntland amniga ay ka siinaysay. Khaatumo marka ma isbixin karta dagaal haddii lagu soo qaado? Maya, isma bixin karto.
Marka ma waxay iyadu marka waxay cadaadis cadaadis bay saaraysaa miyaa markaa?
Maxaa yeelay rasaas bay u baahan tahay, shidaal bay u baahan tahay. Ha, marka hadday iyagu isbixin karaan, it's okay, laakiin Puntland macnaha maaragtay gacantay ka laabanaysaa. Marka kolleyba macnaha maaragtay anigu waxaan is leeyahay sheekadu intaasi ku meeraysanaysaa. Iyagana hadda waa lagu guuray, laakiin horta aqoonsi toosa lama siin. Haddaad akhriyo dukumentiga, haddaad akhriyo murtiyeedka, haddaad akhriyo xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday, haddaad aragtid macnaha kulan la'aanta golaha wasiirada aysan kulmin. Ile markii hore markii maamul goboleed la dhiso golaha wasiirada kulmi jiray, madaxweynaha ku dhawaaqi jiray. Anigu waxaan is leeyahay hadalka rasmiga ah waa hadalkii madaxweynaha waraysiga Turkiga markuu joogay bixiyey iyo warqaddii martiqaadka ahay oo kadib uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu jooga unbaa lagu daminayay maahane wax aqoonsi meesha miyaale. Sababta waxaa daba taalla heshiis bulsho iyo shirweyne. Shirweynaha marka yaa lala yeelanaya waa in macnaha Warsangeli loo yeelo, waa in loo yeelo ma taqaannaa Habar Yoonis iyo ma taqaannaa iyo Habar Jeclo oo Sol degan oo macnaha dadka deegaanku macnaha markaas, laakiin saddex degmo maamul ma noqon karaan. Marka waa idiin soo dhigayaa. Marka waa lagu guuraya macnaha siyaasi ahaan baa lagu guuraya, maadaama nimanka ay godoomeen oo meel Daaroodley aysan tegi karin oo macnaha maaragtay Daarood uu ka maqan yahay saaxaddii.
Khaalid, marka
Ninka la yihahdo Firdhiyana culays saarnaa, ninka la yihahdo Xamse culays saarnaa dadka agmahay sida nafis siyaasadeed bay u ahayd, laakiin wax kaloo meesha nuxur ku jira ma jiraan.
waxa weydiin walaal.
Waa idiin soo dhigaa, mahadsantii.
Aad iyo aad.
Ha, horta waa idin salaamaya. Niyahow, horta laba wax waan ka hadlayaa. Mid waa Deni khudbadiisii shalay oo mawduuc ay tahay. Midna waa arrinka SSC Khaatumo.
Walaal, reer Khaatumo mise reer Puntland?
Isu war meesha niyo qolka Somaliland baa ka hadlay karti.
Okay.
Horta niyahow, Deni shalay waa istoogtay. Saddex jeerba waa istoogtay. Horta midoo wuxuu isku toogtay arrinta SSC Khaatumo markuu ka hadlayay, asagoo ay carab badan ka muuqato, aad u xanaaqsan. Mana fiicno siyaasiga horta inuu caqli hadlaa fiican, inuu qalbi hadlaa ma fiicno. Shalay waa laga dareemay, aad baa looga dareemayay inuu ka xun yahay inay noqoto meeshaas maamul.
Adigu
Ani nin reer Jubbaland ahay. Inuu ka xun yahay inay noqoto meeshaas maamul ka madax bannaan labada maamul ee deriska ah. Waxaa laga dareemaya hadalkiisa xataa in haddii ay Puntland ka madax bannaanaato uu jeclaan lahaa inay Somaliland noqoto.
Walaal, iga raali ah, Jubbaland xagee ka tirsan tahay?
Mud naga galday adiga dinaha rabsi mud galaayr.
Ma kuma kala.
In in haddii ay asaga ka madax bannaanaato Puntland ay noqon lahayd, uu jeclaan lahaa inay noqoto Somaliland intay maamul madax bannaan oo federaal ka tirsan noqon lahayd. Taas horta calooshiisu na tusay oo waxaa waaye Soomaali weyn wada arkaysay. Wuxuu waxaas dhan horta u sameynayana waa arrinta Muqdisho oo meesha federaalka guud la isku hayo. Midda labaad oo isku toogtay waxay ahayd nimanka reer Maakhir oo horta uu shalay maxaan ku idhahdaa aad ugu tufay, asagoo sheegay inuu Somaliland nabad iyo jacayl kala dhexeeyo, walaalnimo iyo deris wanaag. Nimankaas oo ognahay wixii Laasqore ka dhacay, wixii Ceerigaabo ka dhacay, wixii meelo badan oo gobolka Sanaag ka tirsan ka dhacday, asagoo sheegaya gobolka Sanaag inay tahay Puntland buu haddana waxaasoo buuqa iyo dhibaata ay Somaliland ka sameynayso uu yiri walaalnimo iyo jacayl baa naga dhexaysa.
Aad iyo
Taas waa isku toogtay. Midda saddexaad oo isku toogtay waxay ahayd markuu ka hadlay arrinta federaalka oo nin yahow 3 sano ka horba wuxuu dhahay aniga federaalka xariggaan u jiray oo wax naga dhexeeya ma jiro. Shalayna waxaa muuqatay inuu federaalkii berberyayo isagoo oynaya. Taas iyadana waa jab kaloo siyaasi ah oo ku dhacday. Saddexdaas horta waxay soo dedejinaysaa Deni inuusan siyaasadda Soomaaliya wax dambe ka goyn, sababtoo ah meeqa cadow buu shalay isku diray. Sababtoo ah ninkan horta waxaa u fiicnaan lahayd inuu iska aamuso oo wax kasta uu sameynayo hawshiisa ka wato, ama Khaatum ha necbaado ama federaalka ha necbaado, wax kasta uu sameynayo waxaa fiicnaan lahayd horta inuu hoostiisa ka wato oo uu nin miiska hoostiisa wax ka gooya noqdo. Inkastoo laga fiicnaa inuu saas u hadlo dadka inuu isku diro. Niyahow, midda labaad oo rabo inaan ka hadlo waxaa weeye SSC Khaatumo. Niyahow, horta SSC Khaatumo waa jaanis soo maray, wayna ka faa'iidaysteen jaaniska siyaasiga. Aniga igu horreeya sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya maanta iyadaa samaysay wixii caalamka hadda beesha caalamka la sheegsheego dhan kulli Muqdisho joogaan, meesha Xalana joogaan, safiirka Ingiriiska joogo, safiirka Mareykanka joogo, cid kastoo beesha caalamka Soomaaliya arrimaheeda kula hadlaa joogo, wax kasta ay ogyihiin federaalka samaysay. Dalkan iyadaa ka mas'uul ah, waana sax, ma fahantay?
Shalay xildhibaanadii hadda waraysi nin baa sheegaya, waraysiga Xasan Sheekh shalay markuu Turkiga joogay maalin dhexdaasa, meesha ugu horreysa wuxuu yidhi Somaliland is a part of Somalia. Wixii maxaabiistii iyo meesha ka dhacdayna annagaa kala, maxaan ku yidhahdaa, kala gudbinayna, oo Khaatumo iyo Somaliland waa laba maamul oo labadaba Muqdisho lagu xukumo. Afkiisu ka sheegay. Waxaa caddeen u ah xildhibaan maxaabiistii laga qaaday Khaatumo laga qaaday in daraad shalay laga dejiyey Hargeysa laga dejiyey oo dadkeeda la kulmeen Somaliland iyadoo raalli ku ah weliba, oo haddana uu socdo weli processkii lagu dhammayn lahaa arrimaha SSC Khaatumo iyo Somaliland, Muqdishona lagu dhamaynaya. Maxaabiista la kala haystana waa lasii kala daynaya. Heshiiska ay gelayaanna dowladda federaalka Soomaaliya baa dhexdhexaad ka noqonaysa, iyadaana goobjooge ka noqonaysa, iyadaana saxiixaysa. Labada maamulna cid diidi kartaa ma jirto. Ciddii diidda waxaa loo aqoonsanayaa inay iyadu nabadiid tahay, qaldan tahay, tahay qaswada. Beesha caalamka o dhanna way arkayaan, sababtoo ah wax dal la dhahaa ma jiro, wax koonfur iyo waqooyi la dhahana ma jiro. Soomaaliya hal dowladay ahayd 1960-kii ilaa maantana beesha caalamka iyo adduunka wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya. Wixii siyaasi ah oo meesha ka jiray waxay ahayd habacsanaan Soomaalida meesha degan ka timid iyo dowlad federaal oo dhexe oo awood leh oo aan jirin. Maanta marka cid kastoo jaaniskeedii heshay cid hor istaagi kartaa ma jirto, sababtoo ah awalba ma ahayn waxaan wax saxa. Haddii loo istaagi lahaa waxaan wax saxa ma ahayn. Broseska hadda ay bilowday dowladda federaalkana way dhammaynaysaa. Somaliland iyo maxaan ku yidhahdaa SSC Khaatumana wixii ay kala haystaan oo maxaabiista waa loo sii kala deynaya, federaalkana u saxiixaya. Kulligoodna waxay noqonayaan laba maamul oo Muqdisho hoos tagay noqonayaan oo halkaa laga xukumo. Waana arrin sax oo hadda ay samaysay.
Qaado insha Allah.
Ha, waa soo marka waxaan kusoo dhigayaa arrin, ha, mid saddexaad baan kusoo dhigaya.
May aniga waaye.
Ha, sug diyaarta, ha, ma dhamayn, saddex qodob baan lahaa, saddex qodobka saddexaad baan soo dhigaya.
May walaal, anaa
Isug horta amritu, qodobka saddexaad baan soo dhigaya inaad qolka mid ligaad wogso.
Mayda abu reer Hirshabelle ceeb weeye.
War dee ma War nin reer Jubbaland ahay Hirshabelle mihi.
Yar naga yar soo gaaray.
Waa soo mud naga gelaa qolka ninkan. Fikirkaaga waa qaadanaysaa inaad ha midda saddexaad aan rabo inaan ka hadlaan kusoo dhigo waxaa weeye markii khudbaddii Deni isii Khaatumo aan ka tago, nin waxaa jira erey kale oo saddexaad oo lagu soo celcelinayo oo ah siyaasadda Daaroodka federaalka Muqdisho isku hayaan. Nin horta beeshaan Daarood beel ballaaran waayo oo Ilaahay ballaariyey oo meel kasta degan. Weligeedna ma dhicin Daarood wada socda oo siyaasad ku heshiiyey. Weligeed taariikhda lama hayo. Kasoo bilow xilligii Daraawiisheed iyo Sayidka oo ahayd guluf siyaasadeed oo dalkan ah, Daarood heshiisku ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre oo dalkan 21 sano haystay oo isagaba ahaa Daaroodna Daarood ahaa, afartii jabhadood ay saartay markii SNM iyo SDF laga tago USC, labadii kale jabhadoodii riday ee la dagaalamay Daarood bay ahaayeen, waa SPM iyo maxaan ku yidhahdaa SDF. Muqdisho markii la joogana nin walba Daarooda wixiisuu meeshaas ka raadsadaa. Cid cid u istaagta iyo cid cid la tashata iyo cid cid wax weydiisaa ma jirin, sababtoo ah wax taariikh soo dhacayba ma ahayn, haddana wax dhacaya maaha. Marka Daaroodkan weligoodba horta arrinta hadda Khaatumo iyo federaalka isku hayaan wax iska caadi ah wey, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland ba isku hayaan. Hadda Jubbaland iyo Puntland labada ay kala xukuma waxaa loo kala waday maalmo dhaweed dabqaada loo kala waday. Deniba hadda intuu meesha kusoo laabay Nairobi buu joogay, Axmedow Nairobi buu joogay. Waxay isku dayeen iisuga horta nidin muxuu ahaa ninkan, waxay isku dayeen in la kala dhameeyo labadooda, arrintooda la xaliyo oo heshiis noqdaan, maadaama labadoodaba ay la dagaalsan yihiin dowladda federaalka, ay muda mucaaradaan dowladda. Waa la isku keeni waay nin walba. Hadda ani barnaamijka Jubbaland aan ogahay, madaxda Jubbaland waxay soo istaageen wixii annaga dowladda federaalka nagala dhexeeya, ama islayno ama isdilno ama Raaskambooni ha nagu soo weeraraan, ama maxaan ku yidhahdaa labada madaxweyne xarig ha isku soo jaraan, wax federaalka iyo dowladda ka dhexeeya waa Deni. Adiga meeshaan wax boosa kaagama banaana. Haddii Jubbaland iyo dowladda heshiinayaanna iyagaa si toos wixii ka dhexeeya u dhamaysanaya, sababtoo adiga ku daaro wax la dhahay ma jirto. Hadda marka Khaatumo maamul soo kordhayso joker ah waaye. Muqdisho hadda markii la tago iyadaa waxay wadaa in Jubbaland iyo isku soo dhaweyso dowladda federaalka. Hadday ku guuleysato oo Jubbaland madasha wadatasha qaranka kusoo laabato iyo Khaatumo iyo maamulada kale oo dalka oo dhan, waa toddoba maamul iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihii, waa 80% dalka wixii ka soo baxa ama ha lagu heshiiyo doorasho qof iyo cod ama dastuur, halkaas isku ansaxmaya, sababtoo ah hal qof cid u istaagaysaa ma jirto. Waa soo dhigaa.
Madaxweyne Deni maadaama uu musharax yahay, waxaa aad u dhibtay in meel awal Puntland ka tirsaneed hadda laakiin ka baxday, caasimadiina 130 kilomitir u jirta, in Xasan imaanayo, Xamse yimaaday, doorasho qof fiicdo lagu qabanayo, madaxdii Soomaaliya o dhan ay timaaday. Taasaa horta odayga dhib ku haysa, runta haddii laga hadlo weeye. Waxaan xildhibaanadan iyo waxaan oo dhan mataqaanaa hadda la sheegayo, nin Dhulbaantaa oo Puntland ka shaqaynaya walluusan ku tegin, orod tag, walluusan ku tegin, walluusan ku tegin, ma dhaartee. Meeshaas lacag iyo waa dhuuqaan. Wax kasta hal mid buu ku tegi karaa, in waraaqad waxaa la yidhahdaa shaqa cayirina, shaqa joojin ama shaqa cayirin toos in loogu qoro. Yaa u qori kara? Puntland baa u qori kardha oo awooddaas haysata. Madaxda Puntland hadday noqoto, baarlamaanka nin Warsangeliya madax ka ah oo haysta. Hadday dowladda o dhan noqoto, wasiiradana Deni baa cayrin karaa. In nimankaa toos loo cayriyo, ordayna dhaaf la yidhaahdo oo warqadan loo qoro bay ku tegayaan. Laakiin hadal meel lala soo istaagaya waxaas ku tegi mayaan. Iyo mataqaanaa niman meesha lacag uga bartay weye. Mana aha niman istaxyi iyo xaye leh oo xishood leh oo dadkoodii la dareena maaha.
Markuu dowladdaasay ku jiraan ba awalna ka tirsanaa jireen, laakiin
Maya, sidooda nimanka meesha jooga niman qadiyad la maaha. Dadku way kala yihiin. Nimanka hadda Puntland ka shaqeeya, sida wasiirka Caydiid la yidhaahdo.
Oo jooga afhayeenka iyo rag qadiyad la ma aha oo macnaha aaminsan dhulbahantinimadooda ama aaminsan iyo wixii meesha ka dhacay iyo 500-ii oo wiil oo dhulbahanta meesha uga dhimatay. Waxaa kala weyn hadalka Deni baa kala weyn iyo mushaharka xunka ay meesha ka helayaan. Marka niyahow, in dadku mataqaana habda dooda meel la aadaan maaha. Madaxweyne Deni arrintaasaa dhibtay, arrintaasaa kulayl ku haysa in doorasho qof cod halkaa lagu qabanayo, in halkaas Xamse yimaaday, in madaxdii Soomaaliya o dhan ay timaaday. Taasaa horta gubtay oo kulaylka ka keentay wariya dhammaantiis.
Waa mahadsan tahay, noo soo kufi.
Ikaadi, waxaan kusoo kufinayaa madaxweyne Deni waxaa laga rabaa xildhibaanadan iyo waxaan dadkan reer Puntland ay dooda ka dhiganayaan iyo wasiirada inuu soo ceyriyo. Waxay dhahaan waxbaa iskaga kaayi jira iyo waxbaa isku dhex wax isku dhex jira ma jiro. Dhulbaanta dhulkiisa waa la yaqaanaa, Puntland dhulkeeda waa la yaqaanaa. Only waa wasiiradaas iyo xildhibaanada hala soo ceyriyo, si kale kuma soo tegayaan, si kale kuma soo baxayaan, hala soo ceyriyo. Midda kale, madaxweynaha waxaa laga rabaa intuu dhulbahantay hawshooda faraha ka qaado, xildhibaanadana soo ceyriyo, inuu xoogga saaro Warsangeli. Hadda Warsangeli baaba sii socdo oo sii tafaxaytay oo magaaladoodii caasimadahana waa la qabsaday. Hadda muddo 6 biloodaa la haystaa. Shalayna meel Laas Qoray la yihahdaa la weeraray oo waxaa weeraray niman mataqaana Somaliland. Asaguna madaxweynihii Somaliland buu leefleefayaa oo shalay baa ugu dambeysay khudbadiisa, waa ogeed, 10 daqiiquu leefleefayay. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa focuska kuwa kale oo aan hadda aan tegin oo dhulkoodiina la haysto kuwaa saar. Kuwaana waa tageen, awoodna kuma maquunin kartid, siyaasadna kuma maquunin kartid, degaankoodana ma tegi kartide. Waxaa saartaa Warsangeli magaalada laga soo miyaadan madaxweyne u ahayn? Warsangeli magaaladoodii dhammaad caasimadeed baa laga soo ceyrsaday, 6 bilood ba xoog lagu haysta magaaladoodii. Kuwaas xore oo ka hadal oo focuska saar. Nimankaan soo noqon mayaan, waana tageen, waana isku filan yihiin. Warku waa intaa in adeer.
Istaagnaa marka hadalkii Deni. Hadalkii Deni waxaan u malaynayaa dadku qof waliba way dhegaysteen. Muxuu ahaa 17-kan haddeer lagu soo celceliyey ee laleeyahay halkan ay joogaan? War shalay toole markaad qoriga isu sidatay ee aad dooranaysay ee aad isku kala badbaadinaysay, dhib oomaadan arkaynin. Maanta waxay kaa qaadanayaan cuntay kaa qaadanayaan. Haddii markay nimankaas aad burinaysid, wallahi ducaanu kuugu dari lahayn inaan intaad baxdaan deegaankiinnii bay joogaan, deegaankiinnii bay ka taliyaan, deegaankiinnii bay ka arrimayaan, deegaankiinnii bay wax ka yeedhiyaan. Ilmaadeerayaalow, hadday dhab ini ka tahay social mediahan aad kaga hadlaysaan, halaga soo buriyo. Adduunyadan maanta shacab baa awood lehe, ku mudaharaadoo soo buriya. Ducaanu inigu daraynaa, weliba xabsi ugu dara, weliba laaya haddaad doontaan. Annaga ka Garowa jooga ee Hindida ah iyo ka Hargeysa jooga Hindida ah same sheet bay noo yihiin labaduba. Waa deegaankan waxay ka yihiin criminal court bay ka yihiin labaduba. Hadalku inuu cadaadaa fiican. Kan aad leedahay waxba matelaa inaad iyo ka Hargeysa jooga labaduba criminal court bay ka yihiin deegaankan iyo madaqadan. Waa nin Dhulbahanta ah, dhalasho ahaan Dhulbahanta wuu yahay, laakiin dowladda SSC Khaatumo iyo shuruucda u degan iyo dastuurka u yaalla labadaba wuxuu ku qoran yahay qodobkiisa 21aad inay yihiin criminal code. Xitaa hadday yidhahdaan war cafis baanu rabnaa, 2 sano xabsiya baa mutaysanayaan, ay soo marayaan oo soo liqayaan oo dhaqan celina. Waa xaqiiqda. Marka in madareyaal haddaad soo burinaysaan, ducaanu iniigu daraynaa, duco baanu iniigu daraynaa. Laakiin waxa la yidhahdaa wada tashi. Waxaa wada tashada horta dadkii wax ka dhexeeyaan. Maxaa isugu keen jira? Soomaaliya ha wada tashato haddii la yidhahdo, waxba isugu jiro, dee dowladdaa dhexay wada leedahay. Inaad arag marka meeshan su'aal baa taalla. Xildhibaanadii Deni soo xulay oo ugu sirsireeyey oo isagu gacantiisa ku xulay oo ku magacaabay, ismadu ay ku saxeexeen, maanta Garowa lagama ogola. Waayiga aad maanta kii aad adigu soo xulatay ee aad soo dooratay ee isinkaagu soo xulay ee dhaqankaagu soo xulay ee madaxweynahaagu soo xulay ee aad maanta Garowe ku diidan tahay inuu yimaado, dee kana saasuu kaluu ka yahay Lascaanood. Ale caqliga fiican, caqliga kaashaa la yidhi, cilmiga ha laguu dhige. Kii Muqdisho joogay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhex fadhiyana waxaad leedahay deegaankayga ma imaanayo, ima matelo. Mid gobol kale joogana waxaad leedahay, waxaad ku dhahaysaa adigu ku matelaa. Caqliyadda noocaas dee say u shaqaystaan uma garanayo. Kii federaalka joogay ee baarlamaanka ku ahaa ee Calxoosh ka mid yahay iyo Sanyare iyo markay Garowe ka soo degaan ee Garowe ka khudbadeeyaan, yes, kuna waad odhan kartaa iyaguna ha tageen meesha la yidhahdo maxaan ku sheegay halkaa. Alaa waxaa fiican markaad inaad wax bilayn garin kartid. Waxaynu u baahannahay marka inuu hadalku uu caddaadaa fiican. Horta annaga siyaasadda Puntland goormaanu kala gurannay? Dadku waxay u arkaan inay kala gurannay labadii kun iyo maxaan ku sheegay 23-kii. No, ma aanan kala guran. Siyaasadda Puntland dhammaanteedba annagu waxaanu soo afmeernay oo aanu ka takhallusnay oo aanu bannaan cad ka istaagnay 2012-kii bishii koowaad 12-keedii. Soomaalina markhaati bay ka tahay, islaamkuna markhaati buu ka yahay. Waxaa kale waxay ahaayeen xoojin bay ahaayeen. 2023-kii bishii labaad 6deedii xoojintii unbay ahayd. Laakiin siyaasadda Puntland annagu waxaanu ka takhallusnay Oo aanu caddaynay inaanan qayb ka ahayn, oo aanu caddaynay inaanan mid ka ahayn, oo aanu caddaynay inaanan waxba isugu kaaya jirin, oo aanu caddaynay inaan, maxaan kuu sheegay, anagu aanan marnaba qayb ka noqon doonin. 2012-kii bishii koobaad 12-keedii waa shirkii la isugu yimid Taleex ee Khaatimo loogu dhawaaqay. Wax kastaba ha la isla soo kaca kufo, wixii kaloo dhan xoojin bay ahayd, wixii kaloo dhan oo lasoo maro xoojin bay ahayd. Waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa, Rooma maalin laguma wada dhisin. Adduunyadan qof aan soo kacakufinna ma jiro sideedaba. Qof aan adduunyadan soo kacaakufin adduunyadan korkeeda ma jiro. Dowladdii Daraawisheed baa la dhisay, way jabtay. Dowladdii Soomaaliya la dhisay, way jabtay. Cumar Cabdirashiid baa, Cabdirashiid Cabdi Sharmaarke la doortay, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Kacakuf baa la soo maray, afgembi baa lagu qabsaday, waddooyin kalaa soo maray. Mar Etoobiyaan baa inoo yimid, waa la soo kacakufay. Sheekh Shariif baa qabsaday, maxaakiim bay noqotay, waa la soo kacakufay. Kumeel gaar baa la noqday, waa la soo kacakufay. Adduunyadan sideedaba Puntland SSDF bay soo noqotay, waa soo kacakuftay. Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdillahi Yuusuf baa isku dilay, way soo kacakuftay. Cadde Muuse iyo Cabdillahi Yuusuf baa isku dilay, way soo kacakuftay. Adduunyadan sideedaba waxaan soo kacakufin ma jirto. Aakhiritaanku waxay timaadaa madaxda iyo runta iyo rasiiliga timaadaa. Marka hadda daya imaada reyaal, maxaynu u baahanahay marka? Deni maanta muxuu marka ka gubtay? Deni maanta waxaa ka gubatay runtaa isu runtaa u hor sheegtay. Shalay markii guddida loo magacaabayey ee lalahaa war aynu wax kala xadaysanno oo aynu maaragtay laba system baynu nahay, maxaan kuu sheegaayay, aynu saynu wax u kala xadaysan lahayn oo aynu isweyshinka u samayn lahayn, Firdhiye, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu magacaabay guddida magacaabay 11-ka xubnood ahayd. Baarlamaanka Puntland maxaa laga yiri? War maamulka Khaatumo guddi buu magacaabaya, maxaa guddida wax jawaabana maydan celine, maxaa inay ka qorshaysan? Maya, waa baradho kulul baa yidhahdeen. Cabdilqaadir markuu aaday, maxaan kuu sheegay, Muqdisho aaday, uu ka soo laabtay, gogol buu dhigay. Waa inood gareeyeen reer Puntland oo jawaabtii kama soo celin. Maxay tahay marka maanta gogoshan lagu cabaadayo? Shalay markii la lahaa war gogol baa taalla ee ha la isu yimaado, waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay baynu samaynaynaaye, de way inood gareeyeen. Sidii lagagama hadhina guddi baa la magacaabay 11 xubnood ah. Puntland sidii kumaysan sii joogine, way inood gareysaa. Waa tii ka lahayd baarlamaanka dhexdiisa markii su'aasha laga weydiiyey oo lalahaa maxaan kuu sheegay, war guddi baa Khaatuma magacawdee, jawaabna maydan celine, maxaa inii ka qorshaysan? Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku jawaabaya waa baradho kulul, isagoo micnaheedu tahay jawaabtaa kama jawaabi karaan. Maxay tahay maanta marka aynu wada tashanno? Taladu baa la yidhi marna waa maraad gaari weydid, marna waa maraad garan weydid. Tala maanta furan dee inaad riyaalow ma jirto. Go'aankaygii iyo taladeediina dee anigu waan caddeeyey. Ma maantaad saxsan tihiin mise shalay baad saxsanaydeen? Alla qofku markuu su'aashan dhahayo waa inaysan dib ugu soo laaban. Shalay hadday ka aamusi lahaayeen oo kale waa dhihi lahaayeen ha.
Inaad soo gaabida mashquul MBO de inaad hadalka noo dhiib anaga caawa
Maxaa khaldan? 10 qof baa ku hadasheen muudka galaniyo maanta dhan baan dhegeysanaya. Waxaan rabnaa marka
Haa, markaad soo kufiso ku xigso Puntlanderow. Sax.
Afar bay ku Afar qof bay ku hadleen, mid walba waxaan rabaa inaan qodobadiisa isdul taago.
Waa aamusay asaga laftiisa.
Okay, waxaan rabnaa marka go'aankii 6-dii February ee kama dambaysta ahaa ee la soo saaray inaanan qayb ka ahayn Puntland ee aanu hoos tagno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaqankii ugu sarreeyey Puntland oo Boqor Burhaan xurmad leh uu ku jiray, Suldaan Ciise uu ku jiray, Islaan Maxamed uu ku jiray iyo dhammaanba intii kale iyo Suldaan Garaase iyo Saciid Cabdillahi Danina uu soo raacay. Waxay yidhahdeen go'aanka halkaa ka soo baxay recepti waanu idinku taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa, waanu idinkula shaqaynaynaa, waa bilaahi towfiiq. Halkaa markii ay bahashu maraysay gogol labaad baanu dhignay. War sunnimaadaanu nidhi reer Puntland cuqaal iyo siyaasi iyo waxgarad iyo ningarbood intiiba way inood gareeyeen. Tii kagamaanan hadhine guddi baanu magacawnay, aanu ugu magac baxnay xadaynta labada maamul. Reer Puntland tiina way inood gareeyeenoo magac baaba ka baxay ah waa baradho kulul. Maanta marka talada la doonayo maxay tahay? War shalay anigu markaan kulahaa warkaale aynu wada tashanay, waxna aynu wada yeelanno, waxna aynu kala yeelanno, dee inaad yar waadigii diida inood garaynayey. Adigu marka dib isula xisaabtan. Nimankan aad sheegaysid aad leedahay meel bay farfadhiyaanna, inadeerow aniga criminal bay xaggayga ka yihiin, deegaankaygana criminal bay kaga qoran yihiin. Adduunyadana sideedaba waxaa wax matala maanta waagacan taagan shacab baa wax matala. Xilligii siyaasi wax matali jiray ama xilligii siyaasi shacab afduubi jiray ama xilligii siyaasi uu qof kale u arrimin jiray, wakhtigeedii iyo teemkeedii waanu ka gudubnay, waana laga gudbay. Maxay u baahan tihiin marka ayinku? Waxaad u baahan tihiin hal qodob oo tusaale inii ah.
Halka qodob tusaalaha inii ah waxay tahay, kacdoon baa jira Puntland ku socda. War intaa is haysataa tala iniiga baahan. Khaatuma tashatay, madaxweyne dhisatay, dowlad dhisatay, sharci samaysatay, dastuur samaysatay, maxaan kuu sheegay, hay'adaheedii kala duwanaa hadday tahay mid sare iyo mid hooseba ay u dhammaystiran yihiin, nidaam iyo isweeshin isu diyaarinaysa, coloshin doorasho isu diyaarinaysa, inay qabato doorashadii, maxaan kuu sheegay, dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ahaa, maxaan kuu sheegay, golaha deegaanka isu diyaarinaysa, in maxaan kuu sheegay adduunyadan maanta la jaan qaadaysa, Ruush iyo Maraykan la googoosanaysa. Intaad energy ku bixin lahaydeen, war intaad dib isugu laabataan waxaa tiraa, war bulshadeeni kacdoon baa ku jira, halkana Maakhir State baa ka socotee, halkana Beri State baa ka socdee, xaggana Xariir Land baa ka socotee, war sidee baynu isugu haynaa bulshadano? Haddii shalay wax khaldamaan, intan dambe sidee baynu u saxnaa? Taasaa maanta horta daba dood inii ka baahan. Laakiin haddaad focuska saartaan Khaatumo, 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 war no more, way soo dhammaatay. Ha noqonina marka kuwii Hargeysa farfadhiyadoo kale ah oo ku khafiifay Ingiriis, waaba Ingiriis baa ahaa, waaba Ingiriis baa maray, maya Ingiriis baa seen yiri, maya Ingiriis baa seen yiri, maya Ingiriis baa seen yiri. Waayo iskama tahay isku darajaad noqonaysaa. Haddaba maxaynu rabnaa marka? Ilmaada rayaalow wuxuu yidhi ha ku karaama seegina, habaar la igu kari waayo. War taladiina shalay inkaa diido, waa aniga taa inigu caddeeyey. Talada maanta aad doonaysaan aynu ka wada tashanaynana de inaad yarow meeshan ma taallo. Anna system baa tahay, anna system baan ahay. Haayadaa kuu dhisan, anigana haayadaa ii dhisan. Dowladda dhexena waa inaga wada dhexaysaa. Haabka aad u doonayso dowladda dhexe ama ummaddan Soomaaliyeed masiirigeeda inaad hogaamisid baan aniguna u doonaya masiirigeeda inaan hogaamiyo. Haddaad doonayso ra'iisul wasaare inaad noqotay, aniguna waan doonaya ra'iisul wasaare inaan noqdo. Kolonojigaaga adigu mar walba waa inaad ku salaysaa deegaankaaga. Dhacdaba laba jeer baad wax khaladay. Three times.
Soo kufi Garaad waa Soo kufi, way badan yihiin, soo kufi, way badan yihiin.
Waa soo koobaya. Three times. Three times haye inadeer. Three times baad wax khaladay. Three times kaas haddaba kuu sheegaya aad wax khaladay. Mid waxay ka soo bilaamatay 1998 iyo waxbaad khaladay oo deegaankii laguu dhiibay gacantaadu ka baxay. Mudug gacantaaday ka baxday, Sanaagna gacantaaday ka baxday, Soolna gacantaaday ka baxday, Cayna gacantaaday ka baxday. Ka soo gudub. Waxaas waxaa laga yidhi waray xalay dhale ka noqon la xisaabtan iyo maxaan kuu sheegay adjaafooyin dambe iyo maxay leedahay raadad xun bay leedahay, dib yaynan ugu noqonino oo aynan dib ugu xisaabtamin, xalay dhale aynu ka noqonno. Bal maanta aynu haddaba isdul taagno, inaad arko go'aankaasan qaatay kaalaya oo aynu wax kala yeelanne. Waa inood gorasha, waxaa tiri waa baradho kulul. Mar labaad baan gogol kuu dhigayo, waxaan ku war inaad kaalay kaagama hadhin. Waad inood gorasha, waxaa tiri maya. Maanta maxaa keenay marka oohinta? Inaad haddaba anigu waan tashaday, adduunyaduna maanta way og tahay. Gaalka madow ee aan islaamka ahayn ee aan diinta islaamka haysan baa ay og inaan tashaday. Haddaba adiga maanta tale kula gudboon tahay, adigu taada saad u maarayn lahayd inaad yarow taa ka tasho.
Samee samee halkaa ii dhig.
Aad baan idin salaamaya.
Ha, Mudlaadar ku soco.
Amuud galeen biyo. Assalaamu calaykum. Dhiyow waa idin salaamaya dhawaatiin. Dhiyow, khudbadii madaxweynaha meelo badan bay taabanaysay. Laascaano kow bay ka ahayd, Somalilandna labay ka ahayd. Shirkii federaalka inuusan madaxweynuhu ka qayb gelayninna wuu noo caddeeyey. Oo annaga dee shaki badan baa na soo galayoo dad baa waxay lahaayeen madaxweynuhu waa aad reer Xabarka iyo maaragtay iyo qolyaha reer Laascaanood baa aad u buunbuuninayay. Horta taa Ilaahay waa naga shaafiyey. Haddii aan ku hormaro niyow Khaatumo, niyow muddo 2 sanaa baa dowladda federaalku siisay. Puntland payroll bay ku bixinaysay. Waad ogeydeen maalin dhaweyd 3500 oo ciidana baa laga joojiyey mushaaraadka. Puntland warqad bay ka soo saartay, waxay tiri wax ciidanka laga joojiyey haba yaraatee. Waana warqad been oo la soo falfakeeshiyo qolyahan reer Somaliland oo raba inay qolyahani bannaan ugu dhacaan oo hub iyo Taiwan ay ka soo iibsadeen aad ogtihiin baa horta warqadan soo samaysay. Puntland way ka jawaabtay, waxay tiri wax ciidankii mushaar laga jara haba yaraatee. Marka nin madaxweynuhu Firdhiye lama hadlaynin. Nin Firdhiye waa nin hogaamiye ah, waa nin la mid ah gobolka Gedo oo kale, oo ninkaasaaba sharciyad haysto oo dee waxa soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland oo dee la doortay baaba soo magacaabay. Marka waxaa lala hadlayay waa isimo. Walaal, shalay Sool waxaa lagu difaacay dastuurka Puntland bay ku qorneed. Ma ahan qabiil iyo Harti iyo Daarood iyo wax lagugu difaacay ma jirto. Dadku haddaysan aqoon iyo sharciyad iyo nidaam aysan waxba ka aqoonsan, walaal, sharci dastuurka Puntland baa lagugu difaacay. Waxaana la sugayay Dhulbahantee kala qaybsan 2019kii khudbadii Deni dib u raac. Gobolka Sool maxaad ka qabtaa buu yidhi. Waa teeramkiisii hore. Anigu waan dhegeystaa khudbadaha Sool iyo wuxuu yidhi reer Sool anigu waxaan ka qabaa buu yidhi. Waa hadda teeramkiisii hore khudbadiisii weeyaan, inay iyagu israacaan dabadeedna la difaaco oo la taageero un baan ka qabaa. Laakiin inay Puntland Dhulbahante kala qaybsan dee walaal ma dhexgeli karto. Waad ogeydeen 2007kii waxa ka dhacay, dadka iyaga dhabarka ka tooganayay.
Waad ogeydeen maalintii dhoweyd ciidamadii Mudug ka yimi iyo Nugaal maxay dhaheen? Adar inaa Cambaashe meesha ka saaray dhaheen. Annagu dhabar toogasho ma rabno annagu. Adar nimaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Dadkan adeer waa dad wada dhashay, waa dad isyaqaana, waa dad taar. Adeer aniga wiil Aadan Yabaal intuu TikTok soo istaaga, Khaatuma ha noolaato, Dhulbahanta ha noolaato. Warde Dhulbahanta anaa la dhashay oo kaa badiya, ka saar baa layidhi ina Cambaashe. Sidaasay meesha uga saareen. Shalay waa ninkii dhagaxa tuurayey baa aniga maanta Ilahay waa isku filanahay, waa isku filanahay. Oo shalay maxaad isugu filnaa weyday? Shalay markaa dhagaxa tuuraysay maxaad isugu filnaa weyday, isaga saari weyday? Cerigaabo kuwii ka soo carray, Dhulbahantii ka soo carray, hub ma haystaan? Hub ma haystaan? Kuwii Cerigaabo Dhulbahantii ka soo cararayey walaal hub ma haystaan miya? Maxay uga soo carareen? Bay isdifaacaan oo ku dul dagaalamaan yaa walaal. Marka walaal haddaynu siyaasadda u soo noqonno, horta madaxweynuhu hadal cad buu noo sheegay. Wuxuu kaloo noo sheegay in meeshaan lasoo dhex marayo, reer Puntland iska ilaaliyaan, dowladnimada iyo qabiilka la kala saaro, dowladnimada iyo qabiilka la kala saaro, oo la yidhaahdo meesha tan Bilaal Bulshaawi muxuu ka soo doonay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Arsenaalka muxuu ka soo doonay? Xasan Sheekh Maxamuud Buuhoodle muxuu ka samaynayaa? Ciidamadani maxay yihiin? Waa in la yidhaahdaa, waayo amniga Puntland baa soo galay meesha. Qolaan annagu Khaatumo iyo Dhulbahanta iyo umaba jeednaba. Meeshii wax ka weyn baanu aragnaa. Meeshii balaayaa soo gashay, meeshii mas baa soo fadhiistay. Marka madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Midda labaad walaal, Dhulbahante Puntland ma ogola, weligiina ma ogolaan, maantana ma rabo, birrina ma rabo. Sababta uga tegayna waa Majeerteen. Anna waa is ognahay walaal. Qofaa taariikhdiisa haysid oo kula dhashay baa anuu ah. Aduu waxaad doontid ahawe, ma rabtid Puntland, laakiin Puntland maxaad ku leedahay? Madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay, 17 baarlamaanaad ku leedahay, 5 wasiir baad ku leedahay, 20 agaasimaad ku leedahay. Xaq ma u leedahay? Uma lihid. Wiil baa Tawfiiq degan, wasiir ma leh. Muxuu aniga nin Laascaana ka qaylinayo harti sheeganaya muxuu ii qabanaya? Wiilka Goldogob degani waa Puntlander. Laba wada dhashay oo gadag oo ka soo jeeda degmada Goldogob baa waxay ku dhinteen Calmadow, Calmiskaad ku dhintay. Muxuu aniga maalin nin Muuse Bixi raacaya iyo nin maalin Afgooye iyo Aadan Yabaal raacaya muxuu aniga ii sheegaya? Kaasaa wasiirada u baahan, kaasaa xildhibaanada u baahan. Dhulbahantow waa laydi qaaday, waa laydi siday, waa laydi waday, waa laydi qaadi waayey. Wallaahi dagaalku markuu socday Laascaanood, nimankaa reer Somaliland wallaahi waxay odhan jireen, war Puntlanday jooga, war Majeerteenow jooga, war hooy cagaha dhulka dhiga, war Dhulbahante ma hayn kartaan, war ma qaadi kartaan, war meelaa ku sidaan ma haysaan, war ma qaadi kartaan, war ma maxay u lahaayeen intaa? Waayo iyagaa iska kaaya xiga, waa wiil iyo abtigii. Runtaa fiican moogta, xaqiiqda in laga wada hadlaa la rabaa moogta. Adeer afar degmo Ilaahay baa ku siiyey. Maanaa anigu intaan Rabbi kuugu tegey ku idhi Dhulbahante sii ma oran. Rabbigii weynaa oo waaxid ahaabaa kuu qadaray. Wiilka Gada jooga Rabbigay baa siiyey, wiilka Sanaag jooga Rabbigay baa siiyey, wiilka Bari joogana Ilaahay baa gobolka Bari siiyey. Maanaa anugu afar degmo kuu xariiqay. Dastuurkuuse muxuu ka qabaa maamul goboleed? Waxaad rabtaa inaad cidlo kusoo dhacdidi, platformyaa iska soo fuulaysaan, waxaa leedahay ha Khaatumo waa dhaqaaqday. Khaatumo sharcigu muxuu ka qabaa? Dastuurkase Soomaaliya muxuu ka qabaa? Laba gobol iyo ka badan baa laga rabaa sharciga. Adeer sharci iyo dastuur waxba kama taqaanaan. Puntland waa idinka tashatay Dhulbahantow.
Soo kufi.
Ogaadi waa soo kufire inaada Puntland waa idinka tashatay.
Markaad soo kufsi Kingi Saacad si.
MBO Puntland way idinka tashatay oo 36 degmay waxay ka qabsatay golihii deegaanka. Wax fahma oo caqliyadda celiya. Ma Puntland baa idin baahan mise idinkaa u baahan? Baarlamaanka 66da 17kaagu Lugatoor xaggee ka soo codaynaya? Midda kale wayda fahmine, madaxweynuhu qaybi oo xukun buu idinku sameeyey. Hadalka fahma. Wuxuu rabaa Dhulbahanta inuu kala qaybsamo oo yidhaahdo Taleex kii deganaa uu yidhahdo anigu Puntlander baan ahay, kii Buuhoodle deganaa inuu yidhahdo Puntlander baan ahay. Dee Jaamac Siyaad baa soo haraya. Fahma siyaasadda waa idinka horreysa. Ma fahmaysaan siyaasadda? Qaybi oo xukun baa laydinku sameeyey, qaybi oo xukun. Haba ma fahmaysaan siyaasadda. Berri baad arkaysaa idinkoo is haysta. Carar hal bilaa ka soo wareegto Axmed Karaasho 120 tiknika haysto Garowe taagan oo la yidhi haye ma rabtaa xil adeer soo qabo Taleex la kaalay, ma rabtaa Lugatoor, ma rabtaa madaxweyne ku-xigeen, haa la kaalay, Taleex baa ka soo jeeday. Haye qaybiyo xukun maaha.
Ma aydan fahmin hadalka madaxweynuhu idinku yidhi Dhulbahante qaybi oo xukun buu idinku yidhi, qaybi oo xukun. Hadalka fahma. Waadna arki doontaa berri Dhulbahante qaylinaya oo Taleex taagan oo odhanaya adar annagu Puntlander baa nahay. Mbiyow haddaynu wada noolaanno waad arki doontaa 20 cisho kadib ama 2 sitimaan kadib Dhulbahante Buuhoodle taagan ama Taleex taagan oo dhahaya annagu ma nihin annagu Firdhiye ee Puntlander baa nahay. Tan marka siyaasadda fahma. Tan Somaliland baa in yar ka odhanaya.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waan soo gaabinaynaa. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay ummadda Soomaaliyeed inay ummad Soomaaliyeed tahay, qabiil uusan jirin. Ya wiilka Somalilanderka ee beesha Isaaqi iyo wiilka Abgaali waa samlaadeer, waa siman yihiin. Go'aankiisa siyaasadeed hadduu Soomaaliya ka go'ayana isaga xaq u leh. Maanaa anugu wiilka Isaaq maanaa og keenay, maanaa anugu Ceergaaba keenay, soo xiniyihiisa kuma uusan imaanin. Maanaa Laascaanashada keenay, soo xiniyihiisa kuma uusan imaanin. Ceergaabo shalay soo isagu xiniyihiisa kuma uusan imaanin, xaafaduu ka degan yahay. Adeer, ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa. Maanta wanaga hana wereerinina. Eog maxay u jirtaa Laascaano?
Haye, soo kof, soo kof, soo
Okaad inaad 60 kilomitir bay u jirtaa, 60 kilomitir miya?
Dadku waa badan yihiin, soo kof.
Inaad 40 kilomitir miyay u jirtaa? Maanaa anigu oo keenay xiniyihiisa ku yimi, maanaa anigu Ceergaaba keenay wiilka Isaaq, soo xiniyihiisa kuma joogo.
Dastuur baa isku jira, heblaa isku jira, waxbaa la kala guranayaa. Waxaa ila la yaabaa 15 sano oo gobol Sool iyo Sanaagba maqnayd oo Puntland ka maqnayd iyo degmada Cayn, dastuurka oggolaaday in cadow haysto oo dadkii muwaadiniinta reer Puntland la laayo, dastuurka oggolaaday. Maantoo dadkii xor yihiin oo maamul iyo samaysteen system, anigu dastuurka waxa weeye la raadinayaa ila la yaaba. War dastuurka oggolaaday Buuro Wadal waa la arkay intay u jirto Garoowe. Meesha la dhaho Boocame waa la arkay intay u jirto Garoowe. Xalin waa la arkay intay u jirto Garoowe. Taleex waa la arkay intay u jirto Garoowe. 15 sano dastuurka diiday inaan biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho midnaba la geyn. Maanta dastuurka dadka dastuurka u raadinaya maxay yihiin? Inaar waa la garnaqsadaa. Puntland waxay caan ku yihiin dadkoodu inay caytamaan marka lala garnaqsado, inay caytamaan dabadeedna cararaan, go'a taagaan, qoofalka jaraan. Taana taasaan ka leeyahay, waa tii kala gurashada la sheegayey. Waxa ii soo hadhay odayga Deni hadalkiisii. Odaygii horta dhooqaystuu noqday. Saacan laga bilaabana aniga ugaadhiyaan 77 baan caan ku ahay, anaaba dhooqaysta, galoofis baan xidhana. Wuxuu yidhi waa idiin hiilinay sow maaha? 73 nin baa kaga dhintay ee Harti meeshaa, dhowr iyo toban nin, 17 nin miyaa Majeerteen ahaa. Magtii waaba qaybsannayba saacan laga bilaabo reer reer Dhulbaanta. Waa lay maqlayaa soo kilo maa? Haa iyo mada miduuni dhaha.
Wayna kaa dhamaatay, soo kobaash.
Haa, waxaan ku soo koobayaa odaygii dhooqaystuu noqday. Wixii waxa weeye bannaanka ka ah, wixii aanu Puntland xaq ugu lahayn waqti xaadirkaa, wixii bannaanka ka ah, hadduu dee jeebkiisa wax naga siiyey isagaa sheegi doona, ama qof Majeerteeni waxna siiyey waa bixin, waa bixin. Anaa saacaddan ku dhawaaqay anigio garaadkiiya 17 qof oo la yidhi afar gaari iyaga abayba baba la dhacay, 14-ka iyo saddexdaana ku dar.
Raggaa ku jirsaari, raggaa ku jirsaari, raggaa weli ku xiran hadalka hagaajiso oo day kor baxa.
17 qof oo Majeerteen kaga 17 baa kaga dhintay inaad magtoodii baa diyaar.
Gaashaan soo dhawow.
Annaga sida loo hadlaan u hadallaa sida iyadaba.
Waa kaa qaadan. Maya, xaasha lillah, xaasha lillah.
Ugu dambayn marka mar haddii Deni leeyahay maanta Firdhiyow taladu gacantaaday ku jirtaa, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaya, waana salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay.
Maanta midida daabkeeda Firdhiya haya sowmaa?
Gaashaan Waay, ka dhacniyo. Gaashaanlow soo dhow, Gaashaanlow soo dhow.
Warka waa ku salaamayaa adiga dhammaan inta joogta.
Ma horta horta ma haddaa soo kacday midir? Horta aan ku waraystay mise waa soo dhegaysatay khudbadihii Siciid Deni?
Ma waan soo dhageystay, waan soo dhageystay.
Ku soco marka, ku soco, maxaa kuu baxay?
Laakiin dee inaad noo tuurogeysi bay ahayd oo adigu falanqadaada horta noo hormarisi.
Kuu tuura gooyey. Kuu tuura gooyey.
Haye, sii daa.
Ninkii Siciid ah waa hadlay oo godkiisa biyo ugu galeen, gurigee ku duwan baa la oran jiray Xamarku. Hadalkiisa ugu dambeeyay baan kugu shidaya marka hal daqiiqa ah. Wixii ka dambeeya adaa turjumanaya.
Haye.
Anigu waa iska daya hadeer turjumadii iyo wixii tubooyinkii. Ari Xasan baa imanaya, niman Hawiye abuu wataa, yaanan ceeboobin. Boosaaso meel aan cid ku qaabilo ma haysto. Garow aan la aadaya, iyadaa qurux badan oo laamiye fiicfiican leh. Waa Garowada shalay lahaa gaajo iyo shaxaad bay igu wereeriyeen iyo kulayl iyo buuq. Buu soo aadayaa si uu sawiro ugu galo, ila meeshuu joogo Boos sawiro kuma geli karo. Xeradii Imaaraadku ka samaystay garoonka gudihiisa, Xuutiyiinta ugu rakibtay raadaarka, wuu ku dhuuntaa. Boosaasana waa dee waa aragteen. Marka intaa waa mucaaradadayda macnaha. Halkaas wax marayaan. Ninkii wuxuu taagan yahay la ila hadlo Xasan Shiikhowna ii imow, waa si fiican baan kuu soo dhaweynayaa. Gogashii waa iska bedelay, gurigii waa hagaajiyey, wasiiradii qaar baan eryayaa, kii waa laayo filowar dhigley oran jiray raaligelin buu soo bixinayaa.
Dhulbaantihii iyo dhulbaanta idinku sidee wax leedihiin? Niman tolaynu nahay, harti baynu nahay, ila hadla bal wuxuuni dhahaya. Haddaa iga tashateenna ii sheego, waxaad tirahdaan ku nacnay, haddii kalan kaalay aan wada hadal leh. Warkaa soo dhowo marka maxaa kuu baxay?
War waan salaamaya guud ahaan. Horta mid waa ka afeefanayaayo, waxaan arkaya reer Puntland maantoo kale waa jeclaadaan moogtay. Mudiir, xaaladda deji. Mudiir, waa ku salaanay. Mudiir, waxaa dalka mala difaaca dalka tarihii miyaa? Mudiir, war tarihii waa na dhaafay, Allah u naxariisto tarihii. Haddaydan isdifaaci karin maantoo kale, maxaad taraha noo dhaafisan idinku? Midna ogaado, Puntland
Maya, ciidan xitaa naga maarmi karin dhe. Garow hadda waxaa laga maqnaa dhowr bilood, waxa waa la caqiyey, kaajaa lagu dilay awal baa wuxuu ku dhawaay Deni. Isagii baa ordaya, hadda soo ordayay, meel baa ka xirataan.
Marka Puntlandna weerar laguma aha. Waa kuwa "we love you" soo wada qoraya, mudir we love you. Puntland weerar laguma aha. Deni, shaqsiga Deni leeyahay, ina Cabdilaahi Deni ee mandate-ka gacan ku rimiska ee isagu toshay haysta baa laga hadlayaa, khudbadiisii iyo hadalkiisii iyada la dul istaagaya. Dhow horta maanta maalinuu ka liitay maarag ninka leeyahay Deni. Xasuus baani dayninoo heesay ku jirtaan maqal jiray. Yacni wuxuu xasuus maanta ma miirow buu cunay, ma jaad kaluu cunay, ma in aftiilaa u soo dhacay, ma hawadayba, muxuu cunay? Wuxuu soo xasuustay 6dii February gogoshii la dhigay, hadalkii la yiri, afartii guddiye la magacaabay, toddobadii gogolood ee loo fidiyey ee la yiri soo galaascano Daniyow, kelmadihii laga sheegayay lahaa meesha Cabdishac Al-Shabaab lagu dilay tegi mayo, naftaydaa uga baqayaa, uma socdo, Dhulbahanta meel aadi mayo, ma Dhulbahantaa fogaan karaa? Kelmadihii laga soo sheegayay dee cid waliba waa ka dheragsanta. Maanta inuu marka dib u xasuusto oo milicsado oo xasuus baan idaynina inta shito uu yidhaahdo Firdhiyow walaal, SSC Khaatumow, aan tashanno ama aan kala tashanno. Midda labaad, naayaa mid baa kula gadboon. Waxaa moodaa nin laba naagood oo laysla qabo oo wada hadlayaa moodaa. Yacni sistemka dowladnimo iyo diblomaasiyaddu qaab loo wada hadlay leedahay. Naayaa laba mid baa kula gadboon. Naagta waxaan soo xasuustay ninkii go iyo xijaabka xirnaay, muxuu ahaa, riwaayadda matalayay, Huryo.
Islam de ninka, laakiin saddex jeer baa casumaad loo diray. Wararkaa waad ka warhaysaa belata shidana maalintii ugu dambeysay.
Waaba aniga sheegayba, waaba aniga sheegayba. Eeg, ninkii muxuu ahaa riwaayadda, wiilku habeen markiiba soo toosaa oo caanaha ariga ma jecla, caanaha geelu cabaa. Naagta lahayd maxay ahayd magaceedii? Soo Huryo ma ahayn? May maqlaysaan?
Suway Huryo.
Soo Huryo ma ahayn? Wallaahi Huryaan soo xasuustay.
Hurya.
Wiilka dheer, wiilka faraxda leh, habeen markiibu toosaa, la soco. Naa waana ognahay, ordaga tag buu leeyahay moogta Firdhiye. War waxaad yeeshaa, ilmahan yar sariir buu ka dhacaya, eeg, dib u eeg. Naa waana ognahay, orod, adigu waa lagu furay, orod iska tag. Yacni ninka la yidhaahdo Deni maanta wuxuu qarxiyey ismiidaamintii u dambeysay oo miinaa buu adeegsaday inuu caytamo oo dhiiqaysto oo wixii afkiisa ku soo dhaca ku hadlo oo yidhahdo waa idin xoreynay oo yidhaahdo yacni Laasacaanood nagama maarmi karto oo waxba ma noqon karto. Ninkaasi wuxuu u digiye damleeyahay oo u digiye damleeyahay waa biri qaaraan harti lacalla haddii loo baahdo yaa lagu soo weydiin. Ilaa dowlad Puntland waa dowlad, SSCna waa dowlad, dowladuhu waa iska rab istaagaan, kuma xirna. Biri ka maalin dee Puntland haddii xaad la soo daristo, waa in SSC garab istaagto, waa in Jubbaland garab istaagto, waa in maamulada kale xataa Soomaaliyeed garab istaagaan. Ninkaasi wuxuu kelmaddaa u leeyahay biri lacalla haddii SSC ama ay dagaal gasho ama arrimo kale la soo gudboonaadaan yaan lagu iman oo waxba lagaa weydiin. Kelmaddaa uu leeyahay wuu ogyahay SSC already dee waa dad tashtay, nidaam gaaray. Maalintii gogasha loo dhigayey oo lalahaa Daniyow aynu tashanno, aynu isu nimaanno, aynu wax kala guranno, aynu kala baxno. SSC siyaasad ahaan waxbay shaxaadaysa xilligaas, siyaasad ahaan isuguma toosnayn. Dowladda federaalka wax la hubo kama haysan. Dowladda Puntland oo ay ka tirsanaayeen oo marka hore dastuur ahaan iyo wada dhalasho ahaanba ay dad walaalaayo meel wada yaallo, isku deegaan oo isku dhulo, isku dowlad ahaayeen, yacni fursad weyn bay u noqon lahayd dowlad ka weyn oo ka horreysay oo ka hor qaangaartay oo in badan jirtay oo saameyn weyn ku lahayd siyaasadda federaalka xilligaa inay aqoonsato iyadu oo aqoonsiga u bilowdo oo aqoonsigii federaalkana la raadiso. Wax weyn bay SSC ugu taalay tari kartayna.
Meel bannaan ha la buuxiyo, sidaas bay doorashadu ku qabsoomeed. Xabadduna hadda waa taagan tahay oo meyd baa Garoowe dhex yaal. Waa raso sida waxa weeye Sida qabcadu u yaallaa waxa weeye meydku Garowe saacadda. Dhulbahante abaal buu idinku leeyahay reer Puntlandow, haddaad gob tihiin oo inuun sharaf leedihiin oo inuun xishoonaysaan oo inuun cad sokeeye iyo cad gobeed idinku yaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahante wuxuu idinku leeyahay abaal aan inaba la goyn karin oo ku yimid doorashada Puntland. Alow inaa maanta tidhahdaan hindidiina ka haysta, kankan ka haysta, heblaayo ka haysta, war annaga waxna nooguma maqna, inaadeer waxna nagalama maqna. Culays waxa weeye ay adiga kugu hayaanna, dee hadday culays kugu hayaan iska soo kaxee, xilka adaa saaray soomaa, hadeerna casilo iska soo eri. Inaad waa dad danahooda u jooga, waa dad selerigooda ilaashada, waa dad meelaha bannaan lagu buuxsaday, waa dad lagu badbaadiyey burburka Puntland. Haddaad gob tihiin oo wax garanaysaan, intaasaan uga baxaya.